Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karo warka telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Maxkamadda sare ee dalka oo ku wargelisay in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda muddo 48 saacadood ay uga soo jawaabto dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, iyadoona garyaqaanka uu codsaday muddo 2 asbuuc ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo si ay xal ugu helaan tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka aysan qaadi karin dacwooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shahaadasiinta xildhibaanada labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka socota magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo iscasilay. Akhbaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka SMS-na waxaa qayb ka ah Ruushka oo mid ka mid a diyaaradihiisa halista u diray dagaalada Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS. Imikadana u diyaar garoob warkii oo fidsan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karo warka telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Maxkamadda sare ee dalka oo ku wargelisay in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda muddo 48 saacadood ay uga soo jawaabto dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, iyadoona garyaqaanka uu codsaday muddo 2 asbuuc ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo si ay xal ugu helaan tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka aysan qaadi karin dacwooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shahaadasiinta xildhibaanada labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka socota magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo iscasilay. Akhbaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka SMS-na waxaa qayb ka ah Ruushka oo mid ka mid a diyaaradihiisa halista u diray dagaalada Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS. Imikadana u diyaar garoob warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka ayaa ku wargelisay in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda uu muddo 48 saacadood uga soo jawaabo dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, iyadoona garyaqaanka guud uu codsaday in la siiyo muddo 2 asbuuc ah. Sida uu warkani ku faahfaahinay wariyahayaga Cabdicasiis Guuleed.
Warqadan ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu wargeliyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda in muddo 48 saacadood ah uga soo jawaabo dacwadda uu gudbiyey la taliyaha sare ee amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin. Warqadda ayaa looga dalbaday garyaqaanka guud in dacwadda muddo ka yar 48 saacadood ah inay uga soo jawaabaan, taas oo ka dhigan in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo dhaarinta xildhibaanada cusub oo lagu wado in maalinta beri ah lagu qabto Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa ka soo jawaabay codsiga maxkamadda garyaqaanka guud ee dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa qabsaday in muddo 2 isbuuc ah inay kaga soo jawaabaan dacwadda Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare. Sidoo kale, warqadda ayaa lagu sheegay in marka hore qadka taleefoonka ay ku wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare ee garyaqaanka guud, taasoo muujinayso in cadaadis lagu saaray maxkamadda inay soo dedejiso dacwadda Fahad Yaasiin oo muran iyo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay xal ugu helaan tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani ku eegaya.
Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa horaan ku sugnaa xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo hogaaminayay wafdi xildhibaanaha, kuwaasi oo sheegay in Baydhabo ay u tageen sidii xal isu soo dhowaanshaha ay ugu keeni lahaayeen khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hor yimid Natiijada saddex ka mid ah kuraasta doorashadoodu ay tahay Baydhabo, kuwaas oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana magaalada Muqdisho ka tegay xildhibaanadii doornaa ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu waday inay qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanimo uu bixiyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Ujeedka safarka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu yahay, sida la sheegay, in xal isu soo dhowaanshaha laga gaaro natiijada kuraasta ay hakiyeen guddiga, islamarkaana loo dardargeliyo qaadashada shahaadada xildhibaannimo ee xildhibaanada dooran ee maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maalinka berita ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil 2022, ayaa sida qorshuhu uu yahay waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labadiisa gole. Ilaa iminka warbaahinta lama aysan hadlin mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal xubnaha ka socda ee gaaray maanta magaalada Baydhabo. Sida qorshaha uu yahay, waxaa jiri doona kulamo la isugu soo dhowaanayo islamarkaana xal loogu raadinayo isfahmwaaga soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka, kaasi oo ka dambeeyey markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu hakiyey saddex ka mid ah natiijada kuraasta laga soo doortay magaalada Baydhabo. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka aysan qaadi karin dacwooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xilli agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, ayaa SMS TV oo arrimahaasi u kuurgalaya wax ka weydiiyey in awood u leedahay qaadista dacwaddaasi maxkamadda sare ee dalka xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar. Masar Mukhtaar waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare aanu awood buuxda u lahayn qaadista dacwaddaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dacwooyinka doorashooyinka guddiga doorashada iyo madasha wadatashiga ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya, isagoo intaa ku daray in dacwad kasta oo la qaadaya ay u baahan tahay, siduu hadalka u dhigay, sifo sharci ah.
Dacwooyinka la qaadayo maxkamadda waxay u baahan tahay inay ku fadhiso sifo sharci ama in uu leeyahay as-aas sharci ku saleysan dacwooyin maamul inay qaadi karto. Dacwadan oo hadda doorashada dadban waa dacwo waxeedoo dhan iswada wataan, isla socdaan, oo maxkamadaheedii, go'aanadeedii, waxeedoo dhan isla socdaan. Maxkamaddii, guddoomiyihii maxkamadda sare, haddaad fiirisid xilli muddo laga joogo ayaa wareysi laga wareysa oo laleeyahay dacwooyinkan doorashooyinkan dadban hadda la sameeyey maxkamadaha sare miyay qaadi karaan? Si cad ayuu u sheegay inaysan dacwadan dastuuri ahayn, aysan qaadan karin, maxkamadan ikhtisaas u lahayn dacwooyinkan. Dacwada maxkamadda qaadaysa waxaa la rabaa doorashada ee inay tahay dacwo maamul oo maamul hay'ad maamuleed ka soo baxdo. Heshiis siyaasadeed wey wax laga hadlayo. Heshiis siyaasadeed iyo dacwo oo dastuuri eh waa laba ayay kala yihiin. Dacwadan dacwo oo sifo sharci ay ku fadhisa maaha, ama dacwo dastuuri oo maxkamadihii maamulka loo qaadan jiray maxkamadda sare dacwada ikhtisaaska ay geli jirta maaha. Dacwadan waa dacwo maxkamadeeda isla wada wataan oo ee guddiga khilaafaadka, guddiga heer maamul goboleed, guddiga heer federaal oo FID iyo madasha wadatashiga qaran, waxooda ayagaa isku wada wataan. Intaasna heshiis ayay ku dhigteen in ay ku dhameeyaan, ku xaliyaan. Dacwadan sideedaba waxaa jira guddiga heer federaal ayaa ah FID oo ugu sareyso guddigan doorashada dadban, ayaga ay go'aanka ugu dambeeya. Waxa laga hadlaya waxay yihiin ayagana ay fiirinayaan habraaci ma la soo maray, odayaashii dhaqanka ma la keenay, dadkii ergadi lahaayeen ma la keenay. Daliishanaysaa waa hadda waxa loo socdo oo ay leedahay afartan kursi dib ha loogu noqdo. Wixii ay tahay ayagaa marka hore warqad ka baxay ay leeyihiin guddiga heer maamul goboleed ha hakiyaan doorashooyinkan, kii Jawaari, kii Fahad Yaasiin, kii Sareedo iyo kii kaleba intaba, oo ay leeyihiin guddiga heer federaal FID ayaa warqado qoray ay leeyihiin dacwooyinkan dood baa ka taagan oo ha la hakiyo ilaa iyo laga soo dhammaystirayo doodii. Way diideen maamul goboleedyadii, ma aysan dhegeysanin hay'addii ugu sarreysay ahayd FID, guddiga ugu sarreeyay FID way dhegeysan waayeen, way galeen, go'aan ay soo saareen. Wax la isku haysto waa intaas wey cilada meesha taagan. Maxkamadda sideeda horta waxaa la rabaa, waxay leedahay wax la yidhaahdo ikhtisaas ama xeer nidaam loo.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda shahaadasiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii 11aad magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyay ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxa uu noqday xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland, kuna soo baxay kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 82.
Guddiga ayaa sii wadi doona shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal, iyada oo maalinta berita ah uu qorshuhu yahay in haddii aan wax isbedel ah dhicin in teendhada Afisyooni lagu dhaarin doono xildhibaanada labada aqal ee shahaadada la siiyey. Waa hagaag daawadayaal, imikana ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa iscasilay, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdicasiis Guuleed.
Ergey gaarka ee dalka Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayaa xilka ka tegaya ka hor bisha Juun, sida ay sheegeen ilwareedyo arrimahan la socday, kadib markii xilka uu la wareegay wax ka yar 6 bilood ka hor, iyadoo xilligan uu qallaaso siyaasadeed gobolka uu ka taagan yahay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka Bayton ayaa xilka si kumeel gaar ah ula wareegi doona, sida ay tilmaameen ilwareedyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, iyadoo intaasi lagu daray in bixitaanka Stafford aysan ahayn mid deg deg ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqday in Stafford iyo Conob lagu wado in ay tagaan dalka Itoobiya si ay ula kulmaan saraakiil dowladda Itoobiya, wakiilada ururada samafalka iyo saaxiibada diblomaasiyadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaana wax faalla ah ka bixin markii wax laga weydiiyey tegitaanka Stafford. Warka ku saabsan bixitaanka ergey gaarka Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka ayaa waxaa la filayaa in markii ugu horreysay soo warisay majalada Foreign Policy ee kusoo beegantay xilli dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gobolka Soomaaliya, xilligan ay ku jirto xaalad doorasho. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.
Waa tahay daawadayaal, imikana akhbaraadka dibadda haddii aan eego, Ruushka ayaa mid ka mid a diyaaradihiisa ugu halista badan waxa uu u diray dagaalada ka socda dalka Ukraine. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan dalka Ruushka, sidoo kalena awood u leh in ay xambaartaan bambaanooyinka nukliyeerka, ayaa lagu soo waramayaa inay ku biirto howlgalka militari ee uu Ruushka ka wado dalka Ukraine. Diyaaradan ayaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ugu waaweyn caalamka, waxayna la gaartahay xawaare aada u sarreeyo iyo inay qaadi karto dhowr bambaanooyin oo nukliyeer ah. Diyaaradan oo lagu magacaabo White Swan ayaa la sheegaa inay u dhiganto diyaaradaha Mareykanka ee B-52B. Ruushka ayaa joojiyay soo saarista iyo sameynta diyaaradan sanadkii 2008-dii, balse waxaa dib loo bilaabay in lasoo saaro kadib go-aan uu soo saaray 2015-kii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo doonayay inuu mar kale soo nooleeyo nooc cusub. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo, Ramadaan kariim.